KNN.
Niyow, kulley jimcadii hadda aan soo dhaafayni ayaa waxaa dhacday, moogtahay, meeshii la yidhaahda tuulada Xawaadley. Kulley, moogtahay, arrin xoogaa, moogtahay, murugle, ma garat?
Waa garta.
Wiil baa nagala dili, waxa waaye, moogtahay, ilmahan 7 jirka ah. Wiilkii markii la dili oo lala murugaysan yahay oo kulley, moogtahay, wiilkiini macnaha oo webigaa laga soo dhex bixi sida, moogtahay, aan helay isagoo, moogtahay, xerxeran, ma garat?
Waa garta.
Kadib wiilkii markii waalidiintii dhalay iyo dadkii meesha joogay ay wada naxeen oo kulley un waxaa loo degdegay in bal asaga horta la aasa, kadibna raadraac la sameeyo.
Waa garta.
Raadraaci kulley, maogtahay, waa la guda galay iyadoo, maogtahay, xogtii la raadinaya baa waxaa dhacday dadkii meesha deganaay oo, maogtahay, wiilkaas oo la dili qaraabaday hoose aheed baa waxay soo qaadeen mudaharaad.
Waa garta.
Arrintii waa la yaabeen, maogtahay, dadkii waa xoogaa waa iska caabiyeen oo iyagana, maogtahay, baangada iyo tuuriya lala soo galay, iyagana waa iska tuuriyayeen habeenkii. Foodaas baa dhacday.
Waa garta.
Waayiga markiis barye, kolley, maogtahay, qoladii meeshii qaraabada la aheed oo wiilkii, dadkii wiilkii la dilay qoladii qaraabada la aheed, waxa waaye, maogtahay, maamulkii bay u yeereen, ciidan baa imaaday, ma garat?
Marka qaraabada iyo cidda wiilka dishay maxay kala yihiin? Waa hal qoys leh sooma?
Waa dad qaraabe, balse xoogaa waxaa jirta, muxuu ahay, xagga caqiidada ay kala duwan yihiin.
Ahay, waa
Kulley dadkan hadda ninka hadda kula soo xiriiraa waa wuxuu ka tirsan yahay Jamaacat Al-Ikhlaas, ma garat?
Waa garta.
Dadkan marka waa dad wada dhashay, balse xoogaa caqiidada ay ku kala tageen, ma garat?
Waa garta. Adigu wiilka maxaa u tahay?
Aniga macnaha dadkaasaan qaraabo la ahay.
Marka qaraabadu laba u kala qaada, marka qoladee ku jirtaa?
Aniga Jamaacat Al-Ikhlaas aan ka tirsanahay, ma garat?
Waa garta. Waa marka waa raggan takfiirka loogu yeero.
Marka aniga inaan hadlo waxyaabaha igu bixinayo waxa waaye, hadda yarkii wiilka adeerku ahaay oo maalmaha hadlaayay taleefankiisu ay bixi waaye. Aniga inaan hadlo waxaa igu bixinaya jamaacadii waxa waaye, maogtahay, waa la dhibaateeyey, masaajid baa laga burburiyey, madarasaa la burburiyey, waxa waaye, maogtahay, dad baa la xerxeray. Intaas marka waxaa loo sameeyey in lala dagaalamayo, maogtahay, caqiidadii oo arrintii shaksiga oo wiilka waadi lagu eedeynayo in asaga aan la haysanin, ma faham?
Waxaa ii sheegtaa wiilkan aad leedahay waa nagala dilay, annagoo raadinayna nala soo weeraray, yaa dilay?
Wiilka cid disho lama yaqaana. Wiilka waxa waaye, maogtahay, 4ta saac baari ay ahayd waa joogay. Kulley, maogtahay, cunuga cayaara waa ahay, waa ilmahan 7 jirka ah. Waalidiinta dhishayna aabihii dhalay waxa waaye guriguu dayactirnay, hooyadana beer bay aaday. Marka iyadoo arrinta sidaas ay ahayd baa waxaa soo dhacday ciradhaan oo la naadinayo, wiil baa webi ku dhacay, wiil baa webi ku dhacay, waxba laga dhigayninba, ma garat?
Dadka lala hadlay ee ku sugan deegaanka waxay leeyihiin waxaa dilay wiilka aabihiis kadib markii uu ka qayb galay meel ay siyaaro ka jirtay.
Taas waxba kama jiraan waaye, wax dham oo la beeninayo waa been abuur. Kulley, maogtahay, dadkaan makri bay maleegeen, walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Kulley ciddii makri samaysa Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, ma jirtaa horta, ma jirtaa canug inuu ka qayb galay meel ay wax ka jiraan oo alla bari?
Ma jirtaay dhaheen, ma jirtaay dhaheen. Markii lala xiriiray waalidiinta, aniga waalidiinta waa la xiriiray. Arrinta markay soo gaartay nafteyda xog baan raadiyey, dad xogaala reer Xawaaley baan la xiriiri. Waxaan la xiriiri waalidiintii wiilka dhashi. Waxa waaye, ma ogtahay, waxaas waxba kama jiraan waahay dhaheen, ma garat?
Marka aabbaha isagaa qirta, wuuna xiran yahay sooma wiilka ninkii dhalay?
Wiilka ninka dhalay dadka xirxiran uu ku jiraa, shanta qof oo la xiri buu ku dhex jiraa. Dadka lix bay ahaayeen, hal wiil baa lasoo deeyey, adiga hadda shanta xiran buu ku dhex jiraa aabaha, ma garat? Maya, maya, ma jirta, ma jirta. Isaga waa loo saariyo hoyaale, waa dishina waa loo saariyo hoyaa, waana qartina waa loo saariyo hoyaa, waxba kama jiraan waaye.
Waxaa iiga warantaa marka, waxaa tiri wiilka waa la dilay, ma ogin ciddii ka dambaysay, waan baaraynay. Sidee ayaa idinku ku baari kartaan? Ma dowlad baatiin iyo booliis haddaynan hay-adihii amniga wax ka ogeen inaa idinku inta aad aastaan wiilkii dhintay deetana aad dhahdaan waa baaraynaa? Xaggee ayaa ku tixraacdeen? Xaggee laga
Waxaa laga baarayaa wiilka adeerkiis baa wuxuu yidhi waxaa dhacday dhacdooyin oo moogta arrimakaas waqti aan saas aan ugu fogeen. Maalmo maalmaha kamid ah waxaa la arkay dheheen wiil oo moogtahay Xawaadle u dhashay, isagoo wiil moogtahay xerxeray oo wiil agtiis meel le moogtahay oo ku xerxeray.
Yaa baaraya? Yaa baaraya marka? Cidda baaraysa ma idinkoo shacab ahaa mise dowladaad baarayso?
Maya, annaga inan moogtahay arrintan kulley dadka meesha degan aan u sheegna dhibkan baa dhacay, nalala baaray, ilaa dadka waa wada qaraaba oo wada dhasheen, moogtahay.
Kiiska dowladuu geli karaa, idinku wuu idinka weynaan karaa. Haddaad ku degdegteen aasidda wiilkii dhintay Kadibna aad dhahdeen waan baaraynaa, haddii wax isqaban waayaanay doodi ka timaado, xaggee ayaad la aadi lahaydeen?
Adeerow, horta qof dhinti ma qarsoomaaya. Dadka bini aadamka waxa haddii wax la baaro waa la helaa, kiiska dad buu kusoo baxaya, ma garat?
Ma ka go'deen ciddan ama deriskiina iyo dadka kale idinla nool, mise dadaa isku dhex jirtaan oo wada nooshiin ahayn?
Dadkan waa la isku dhex jiraa, caqiida baa lagu kala tagay oo maogtahay kolley waad ogtahay maanta dadka Soomaali xeerar bay leeyihiin, shareecada islaamka waxnayn bay ku dhaqmaan. Dadkaana kolley shareecadii islaamkii bay dhaqan geliyaan. Hadda dadkii qaraabana waa yihiin, xiriirkii maogtahay qaraabanimadii waa ka wada dhexeeya oo dad wax isweydiinaya oo dad maogtahay wax isla baaraya naftooda way ahaayeen, ma garat?
Idinka oo ahal ah oo wiilka hadda u kala safan, aad caqiida ku kala duwan tihiin, sidee ayaa u wada nooleedeen?
War caqiidada miya wax soo jiraan bay ahaan jirtay weligeed. Maogta waxa waayaan dadka caqiidada haysta iyo dadka caqiidadii maogta inkirsan waa isla noolaan jireen oo maogta dadka dacwo baa ka dhexaysa, qaraabanimaa ka dhexaysa, iyadoo dacwadaas looga yeeraaya baa indina lagu dhex nool yahay, ma fahamta?
Waya, marka hadda yay rumaystaan?
Colaadana waa jirtay, colaadana waa jirtay oo dad iscolaadinaya oo maogta is haysta oo loolanaas ka dhexeeyna way ahaayeen.
Marka yaa la rumaystaa marka? Ma idinka, ma dadkii kalaa? Ilen idina waalid baa tihiin, kuwa kale cabanayna waa waalid, wixii dhintana waa hal wiil oo idinka idinka dhexeeye.
Waxaa la rumaysanayaa dadka ma ogtahay wiilkaan dhalay, adiga nafsadaada cunug aad dhashay inaad hadda ma ogtahay disho aad xirxirto webi kuma tuuri leheen. Haddii cunugaada aad dishiday dhacaysa xataa waxa weeye maogtahay cunugii waa dhintay haliila soo aasa baad dhihi kartaa, ma garad?
Laakiin saaxiib, caqiidadaad aaminsantihiin agtiina way ka dhowdahay.
Hadda oday wiilkiisa dhalay oo isku caqiido yihiin, ma macnaha ma waxay kula tahay inay moogtahay cunugiisa isdilaayo oo iskubiga ku ridaayo? Waxawaa wax walba waxaa la rabaa moogtahay shareecada islaamkana waxay ku dhisan tahay in wax la cadaysto oo wax la hubsado, markhaatiyaana dira loo baahan yahay. Midda kale, haddii xataa ay dhacda oo wiilkii aabihiis uu dili oo arrintaas maogtahay lagu caddeeyo, xataa aabihi ama isaga uu qirta ama markhaati loo hela, aabbaha asaa dembigiisa iskale. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka oo lala yaabay oo taagan oo dadka moogtahay damiir kale ay ka naxaa waxa weeyaan beyd ilaahay oo iska leeyahay oo dadkii Ilaahay subxaana watacaala kaliis caabuda ay ku cibaadaysanayaan la burburiyey, madarasa oo atfaasha lagu tarbiyeynayo oo qur-aanka lagu baraayay looxashi iyo wixii baa la gubay, kutubo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa Allah waa sarreeya hoos baa la mariyey oo iyagana waa la gubay. Sida hadda moogtahay dadka ay qirsan yihiin oo markii la weyda xataa moogtahay dadka maamulka mid ah.
Waya, marka saaxiib, masaajidkan iyo madrasadan aad leedahay waa la burburiyey, maxaa idinku gaar ugu noqoteen waa dadka kale ugu diideen maadaama ay tahay meel lagu cibaadaysto?
Adeero, horta waxaa fiican kulley moogtahay mar walba waxaa fiican in la abaaro oo laga hadlo dhacdada oo taagan. Midaan hadda waa dad is yaqaanaa leeyahay oo Jamaacat Al-Ikhlaas.
Waan ogahay idinku waa istaqaanin, waan iska agdhowdihiin. Waa
Meelo badan oo dalkii dibadda ay joogtaa wixii arrin diini ah oo maxaa gaar idiin bixi ah, taas waxa waa moogtahay mas'alo gaar waaye, waa la isweydiin karaa, dhib male. Laakiin hadda arrintan taagan oo dhacdadan.
Arrinta taagan ee aan ka hadlaynay dilka ayaan weli dul taaganahay. Waxaa tiri waxaa ka dhalatay fowdo, waxaa lasoo weeraray madaraso iyo masaajid. Masaajidkiina maadaama ummaddu ay islaam yihiin, meel lagu cibaadaysta yahay, idinku maxaa gaar uga dhigateen haddaad ogashahay meel lagu cibaadaysta yahay?
Masaajidka masaajid oo moogtahay magaalada kamida buu ahaa oo hadda cid gaar u ma jirin, balse waxa waxaad ogtahay kulley moogtahay xaafad walba masaajid baa ka dhex dhisan, masaajid walba dad baa maamulaya. Dadkaan hadda la yaqaano la ogyahay waaye inay maogtahay halkan ku cibaadaystaan oy leeyihiin adacwatu ilallahi baan dadka ugu yeeraynaa, dad la yaqaano waa dad la moogyahay.
Laakiin maadnan ogoleen dadka kale, umaadnan ogoleen, waad u diidi jirteen aanan idinku ku caqiide ahayn.
Maya, cid u diidi male. Dadka hadda oo mogtahay mujtamaca kale kamid masaajidka waa imaanayeen, cashar ay ku baranayeen, salaadaha way ku dukanayeen, cid hadda u diidi ma jirta, ma garat?
Idinka caqiidadan aad aaminsan tihiin ee aad leedahay waa nagula coloobay, xiisad baa dhalatay, waalid iyo walaalaa ku dagaalamay, ma aaminsan tihiin inay qaldanta?
Adeer, horta caqiidadan qof walba muslima aaminsan. Caqiidada hadda noo gaar oo kitaabka Ilahay ka baxsan maahana. Waxaan aaminsannahay kitaabka Allah subxaana watacaala iyo sunnada nabiga, ma garat? Dadkeenana waxaad ogtahay maogtahay caadooyin iyo xeerar bay leeyihiin iyo dhaqamo soo jiraan. Marka dhaqamankii caadooyinkii markii laga tagay dad baa difaacaya oo waxa waaye diinta Ilaahay subxaana watacaala oo la nooleynayo u arkayo maogtahay wax qaldan oo waktigan hadda aan la qaadan karin, maadaama dastuur caalima uu jiro oo lagu kala baxaayo. Waa fahamtimo?
Kitaabka Ilaahay ma waxuu yeelayaa?
Annaga iyo qaraabadayna taas baa loolanka uu ka dhex dhashay, balse shaydaankii dadka wuxuu u qurxiyey.
Dadkaani maadaama macnaha ina maogtahay oo irinkan yar la dila kadib maogtahay.
Saaxiib, kitaabka Ilaahay ma wuxuu dhigayaa wixii aan idinku idin taageersanayn, caqiidadiina aaminsanayn, inaan muslim ahayn?
Maya, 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 maya. Qof walbo Ilaahay subxaanahu watacaala kaligiis caabudaya waa qof muslim oo Ilaahay isu dhiibi. Kulley waxa waaye maogtahay waxa hadda maogtahay cadaawatinimada a keena waxa warkayda weli ma fahminaa malaynaa. Markii dadka maogtahay ay rabaan dadna inay xeerarka iyo maogtahay wixii Ilaahay subxaana watacaala asraarka in lagu wada socdo, iyo dadna ay rabaan in kitaabka Ilaahay la nooleeyo oo la saro mariyo oo hadda casrigan lagu dhaqmo.
Annagu ma ogin cid kitaabka Ilaahay diidan, cid walba hay raalli bay ka tahay, laakiin sababta aad gaar uga noqoteen bulshada ii sheeg. Waxaan idinka
Masaladaas horey aan kugu sheegay, taas waa iska caddahay waana la ogyahay. Waxaan gaar ugu noqonay kitaabkan Ilaahay sidiisa aan u tadbiiqina iyo hadda waxa waaye maogtahay ficilkia ka tarjumaya, lisaanulxaal afsaxu min almaqaal. Maxaa yeele qofka haduu yidhaha kitaabka Ilaahay waa rumaysanaya waana ku dhaqma, waxaa diidaaya asagii maogtahay waxaa dhaqankiisa oo moogtaas xambaarsanaya baa ka hor imaanaya, ma garat?
Kitaabka Ilaahay wuxuu dhigayaa miya inaad idinku keligii noolaataan, cuntadiina gaar noqoto, suuqiina gaar noqoyo iyo madaraa'istiina gaar ay noqoto?
Kulley horta taas adiga waa horey aan kaaga soo hadlay. Waxaan ku dhahay maogtahay mas'aladaas haddii maogtahay laga hadlaayo waxa waaye si gaar ah waxaa fiican maogtahay inaan waraysi isula yeelano, waqti waasacan aan ka wada hadalna insha Allahu si isu fahmin waayo. Laakiin arrinta hadda inaan ka hadalna oo adeecadda lasoo xiriirid nagu bixisaa waxay tahay arrintan maogtahay been abuurka ah oo la faafiyey oo la abaabulay oo cunugaas dhiiggiis in lagu dhumiyo la raba, ina maogtahay sida loo arrimankaas loo baahiyey, arrimanka hore oo maogtahay dadka bulshada dhagooda lagu shubo inay been tahay in laga daba taga. Ujeedada ugu weyn horta aan ula soo xiriiray adeecooyinka waa sidaas, ma garad? Adeecooyinka waa sidaas, ma garad?